Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raaxada qoyska marka laga hadlayo, waxaa door muhiima ka qaata dietka, lifestyle-ka iyo food consumptionka. Kuwaasi waxay ka qaataan qeyb lixaadle ama qeyb libaax bay ka qaataan. Marka la joogo gogosha ee caafimaadka laga hadlayo, lamaanuhu waxay u baahan yihiin cunto, cuntadaas oo saddexdan ka kooban: cuntadaas oo leh full of energy, cuntadaas oo leh full of nutrition, cuntadaas oo marka jidhka uu qaato siinaysa wax la idhaahdo wellbeing, jidhku inuu caafimaadkiisa uu sii waaro. Saddexda haddii aanay cuntadu jidhka aanay siinaynin, waxa ku yimaada lamaanuhu inay si fiican ay markaas ay u gudan waayaan gogosha, inay dhibaato. Waxaa ku yimaada lamaanuhu inaanay sidii loo baahnaa ee raaxada ay ka helayeen ay u dhici weydo gogoshu ayaa la arkaa. Waxaa la arkaa sidoo kale haddii lamaanuhu aanay helin cunto saddexdaas siinaysa inay tamar heli waayaan ay gogosha ay ku sameeyaan, in caafimaadkoodii uu baabao oo wax la yidhaha deficiencies jidhkooda ay ku dhacdo, tusaale ahaan oo kale faytamiinaadku inay ku yaraadaan, iyo sidoo kale inay ku timaado xaaladda kale ee ah in markaas ay xanuuno ay jidhka ay soo weeraraan. Arrinta koowaad, lamaanuhu marka ay gogol sameeyaan ee ay nasanayaan, haddii ay heli karaan, waxaa lagula taliyaa inay timirta ay isticmaalaan. Weliba timirta midhiyo laba inay ka isticmaalaan ma fiicna ee inay cabitaan ay ka samaystaan oo ay cabbaan baa lagula taliyaa marka caafimaadka la joogo. Waxa ay siinaysaa waxa la yidhahdo full of energy, in tabartoodii ay buuxsanto oo lamaanihii hadday doonayaan gogosha inay ku celiyaan iyaga oo jidhkoodii uu buuxo oo tamartoodu ay fiican tahay oo energygoodu uu wanaagsan yahay, ay gogosha inta ay doonayaan inay ka sameeyaan ay ka samayn karaan. Oo waxay ka xoojisaa inay tamartu ay u fiicnaato oo markaas ay hawshu sii socoto haddii ay doonayaan hawshaa inay sii wadaan oo ay sii qanciyaan. Marxaladda kale, timirtu waxa weeyaan full of nutrition, oo waxay leedahay nafaqooyin, faa'iidooyin caafimaad oo nafaqadu ay ku dheehan tahay, oo faytamiinada iyo macdanaha timirta ayaa waxa ay keentaa in markaa lamaanuhu uu jidhkoodu nafaqaysto. Oo waxaa inta badan ku dhacda lamaanuhu haddii ay gogosha ay badsadaan, gogosha ay badsanayaan, laba arrimoodba way keentaa: tamartooda way daciifisaa oo low of energy bay noqdaan. Galmadu wax sahlan oo ciyaar ciyaara maaha. Haddii gogosha iyo galmada aad badsataan, tamarta lamaanaha hoos bay u dhigtaa oo way daciifisaa. Markaa taasi meesha way ka baxdaa. Sidoo kale jidhkana waxaa ku yaraata nafaqada. Marka haddii timirta la helo, nafaqada jidhka ku yaraanaysaana meesha way ka baxdaa, oo nafaqadii jidhka ka baxday waxaa dib kugu soo celinaysa timirta. Arrinta kale ee ay jidhka u samayso waxaa ka mid a wellbeing, in markaa lamaanuhu ay ahaadaan lamaano caafimaad qaba, bad qaba oo caafimaadkoodu uu fiican yahay. Oo waxay ka ilaalisaa ama timirtu jidhka ay ka difaacdaa in jidhku uu nuglaado oo uu u nuglaado xanuuno oo uu daciifo xanuuno oo jidhkii ay ku timaado xanuuno iyo dhibaatooyin caafimaad ay ku yimaadaan, taana way ka ilaalisaa. Markaa timirta oo lamaanuhu ay qaataan ama ay isticmaalaan, faa'iidada noocaasa ayay dhalisaa. Saddexdaa marka ay ka helaan lamaanuhu maxay noqdaan? Waxay noqdaan lamaano farxad ku nool oo raaxada gogosha si fiican u gudanaya oo awoodooda caafimaadka iyo jidhkoodu ay fiican tahay oo intuba ay u wanaagsan tahay, oo xataa lamaanahaas tafiirtooda iyo ubadka ay dhalaan ay noqonayaan kuwa iyaguna bad qaba oo caafimaad qaba. Intaasa kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.